Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade, halkana waa Taariikhyahan Media, anigana Khaalid Macalim. Ka waran haddii aan ku dhaho waxaa jira waddan haysta warqado qoraala oo sira oo aan cidna loo ogolayn in la tuso? Warqadani waxaa loo ogol yahay oo keliya koox yar oo hogaamiyaala inay arki karaan, waana kuwa waddanka hogaamiya oo weliba dhammaantood aan la wada tusi karin. Waa warqadda ay ku qoran tahay meeshii mustaqbalka waddanka uu aadi lahaa sannadaha iyo jiilalka soo socda, mustaqbalka siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Ma aha warqado qoran oo keliya ee waa aasaaska iyo dhagax dhigga ay raacayaan dowladaha laguna dhiso dowladnimada. Waa warqad sawiraysa heerka uu noqon doono xiriirka ay dowladdaasi la yeelan doonto dowladaha kaleente ee caalamka iyo xiriirka hay'adaha siyaasadda ee gudaha. Waxaan ka hadlayo ma aha sheeko baraley iyo huuhaa khiyaali ah. Waxaan ka hadlayo waa wax dhab ah oo ka jira waddanka Turkiga. Haa, waddanka Turkiga, waana wax soo jireen ah tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Qoraalkaan ka hadlayo waa buugga lagu magacaabo Buugga Casanka ama Gaduudan ee Turkiga. Waa buugga loogu ilaaliska badan yahay waddankaasi oo dhan. Waxa uu ka dhigan yahay sida dastuur oo kale, kaasoo xadidaya yaa saaxiiba yaana cadow noo ah, waddanka ay tahay inaan taageerno iyo waddanka ay tahay in laga hor yimaado. Ma aha buug oo keliya ee waa khariidad dhammaystiran oo ka sheekaynaysa siyaasadda, amniga, ciidanka iyo dhaqaalaha, iyo qaadashada go'aanada berri saamayn ku yeelan kara mustaqbalka waddankaasi Turkiga. Haddaba su-aasha isweydiinta le ayaa ah: maxaa buuggani sidaani oo dhan muhiimka uga dhigay? Maxaa keenaya inaan wax badan looga aqoonin waxa ku qoran buuggaasi oo sida saa'idkaa loogu qariyey arrimaha ku hareeraysan oo dhan? Ma aalo dowladda lagu ilaaliyaabaa, mise waa wax la rabo in cadaadis lagu saaro siyaasiyiinta? Ma waxaa ku qoran qorshayaal qarsoon oo ay tahay in laga hortago cadowga, mase waa sanduuq qarsoon oo ay ka buuxaan siro muhiim ah oo xiriir la leh mustaqbalka waddanka Turkiga? Bal koob shaaha soo yaro qaado, aan ka wada dharagno waxa uu ka kooban yahay buuggani sirta ah, wax badanna aan laga ogeyn ee reer Turkiya ay leeyihiin. Wax walba aan diirka ka qaadno ee xiriirka lala buuggani, sirtiisa iyo sirihiisa looga adeegsado siyaasadda gudaha iyo midda dibadda ee waddankaasi Turkiga. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano sida sirta ku qoran buuggani ay saameyn ugu leedahay go'aanada ay qaadanayaan hogaamiyaasha waddankaasi Turkiga, gaar ahaan galalka xasaaska ah ee waddanka mustaqbalkiisa xiriirka la leh. Aan ka bilowno horta, muxuu yahay Kitaabka Cas ee Turkiga? Kitaabka Cas waxaa kaleento oo loo yaqaanaa siyaasadda ugu sarraysa ee hogaaminaysa waddankaasi, kana hadlaysa amniga qowmiga ee waddanka. Buuggani waa qoraallo muhiim ah, kuwaasi oo ay ku qoran yihiin dhammaan dhibaatooyinka iyo cabsida ee wajahaysa waddankaasi Turkiga, haddii ay ahaan lahayd waddanka gudihiisa ama waddanka dibaddiisa, iyo weliba istaraatiijiyada looga guulaysan kara dhammaan dhibaatooyinkaasi soo wajahaya waddankaasi Turkiga. Mararka qaar waxaa loogu yeeraa dastuurka qarsoon ee waddanka, sababtoo ah waxa uu ka hadlayaa jaalanjiyada ay wajahaysa dowladda, haddii ay ahaan lahayd dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo mukhaabaraadka. Waxaa ku qoran go'aanada ay tahay in la qaato mar walba oo caraytan lagala kulmo dhinaca dibadda ama gudaha, handadaadaasi oo dhibaato u geysan karta waddanka oo dhan. Buuggan shantii sanaba mar ayaa la cusboonaysiiyaa, la update gareeyaa, iyada oo mararka qaar haddii ay khasab noqoto meelaha qaar dib loogu laabto, xataa iyada oo aan shantaasi sana la gaarin. Warqaddani waxaa soo diyaariyey gole ay leeyihiin amniga qowmiga ee waddanka, waxaana loo yaqaanaa Golaha Amniga Qowmiga ee waddanka Turkiga, waana hay'adda ugu sarraysa ee u xil saaran inay meel saarto qorshaha amniga qowmiga ah ee waddanka. Golahan waxa uu ka kooban yahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, gaashaandhigga iyo cadaaladda. Waxaa intaasi sii dheer oo golahani ka tirsan taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, ciidanka dhulka, kan badda iyo kan cirka, iyo ugu dambayn taliyaha ciidamada sirdoonka waddanka. Buuggani waxaa markii ugu horreysay la diiwaan geliyey sanadkii 1961-dii, markaasoo laisla qaatay abuuridda buuggan qarsoodiga, iyadoo dowlad walba oo imaata ay ku dhaqmayso dowladdaasi waxay rabta ha aaminsanaato ama xisbigay rabta ha ka timaadee. Haddaba buuggani maxaa si toosa ugu qoran? Dadka qaar waxay leeyihiin buuggani gaduudan waxaa ku qoran macluumaad qarsoon ee lagu maamulayo waddankaasi Turkiga. Buuggani waxaa ku qoran dhammaan khataraha ku soo foolle waddanka.
Intaasi oo keliya kuma ekee, waxaa khatarahaasi uu u kala qaybinayaa ama ahmiyad uu u kala siinayaa mar walba sida ay u kala khatarsan yihiin ama ay u kala culus yihiin, sida arrimaha xiriirka la leh waxa ay Turkida u taqaana argagixisaha, khataraha dhinaca tiknolojiyadda iyo internetka, iyo faragelinta ka imaan karta waddamada shisheeye. Tan labaad, siyaasadda gaashaandhigga, difaaca iyo ciidanka. Buuggani waxaa ku qoran sidii la isaga difaaci lahaa haddii uu dhaco duulaan ka yimaado waddan kale, sidoo kale inta loo horumarin lahaa hubka waddankaasi Turkiga, gaar ahaan gantaalada riddada dhaadheer iyo diyaaradaha droniska ee Turkida ay caanka ku yihiin, iyo qiimayn lagu sameeyo ishana lagu hayo waddamada Turkiga ay isleeyihiin khatar ayaa idinkaga imaan karta hadda ama hadhow. Tan saddexaad, buuggani waxaa ku qoran siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka ay la leedahay caalamkii intiisa kale Turkiga. Waxaa ahmiyadda koowaad la siiyey siyaasadda ay Turkiga kula dhaqmayso waddamada waaweyn sida Maraykanka, Ruushka, Jaynaha iyo Midowda Yurub, iyo dejinta qorshaha siyaasadda la xiriira lala yeelanayo waddamada Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika oo Cismaaniyiinta waagi hore ay xukumi jireen, iyo istaraatiijiyaddii lagula dhaqmi lahaa lagdanka ka jira gobollada adduunka. Tan afaraad ee buuggani ku qoran waa ammaanka dhinaca dhaqaalaha. Waxaa ku qoran istaraatiijiyad la xiriirta sidii Turkiga ay u dejin lahayd qorshe ku saabsan sidii ay ammaankeeda dhinaca dhaqaalaha u dejisan lahayd, gaar ahaan sidii loola dagaalami lahaa deymaha, qiimo dhaca ku yimaada lacagaha waddanka, iyo faragelin dhaqaale oo ka imaan karta waddamada adduunka oo ay tahay in loo sii diyaar garoobo, iyo sidii isku filaansho dhinaca cunnada loo gaari lahaa, gaar ahaan midda la xiriirta dhinacyada enerjiga iyo warshadaha. Tan shanaad ee buuggani gaduudan ku qoran ayaa arrinta la xiriirta ammaanka gudaha ee waddanka iyo sidii dadka loo xakamayn lahaa. Buuggani waxa uu si gaara diiradda u saarayaa sidii looga warqabi lahaa dhaqdhaqaaqa kooxaha mucaaradka aan hubaysnayn ee waddanka gudihiisa jooga iyo qadiyadda xiriirka la leh. Su-aasha ugu muhiimsan ayaa ah, sidee buuggani saameyn ugu leeyahay siyaasadda waddankaasi Turkiga? Muhiimadda uu leeyahay buuggani ayaa ah inuu gacan weyn ka geysanayo sidii loo maamuli lahaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda arrimaha gudaha ee waddankaasi Turkiga. Madaxweyne walba oo cusub ee waddankaasi xukunkiisa yimaada, farta ayaa laga saaraa buuggan, wuxuuna soo daalacdaa waxyaabaha ku qoran buugga cas. Tusaale ahaan, sanadkii 2015-kii waxaa markii ugu horreysay buugga cas u adeegsaday ereyga awoodahan hareer socda oo loola jeeday kooxdii Fethullah Gülen iyo qolyihii xidhiirka la lahaa, waxaana loo arkayay kooxdaasi inay tahay mid ka mid a dhibaatooyinka ku soo foolla waddankaasi Turkiga oo ay tahay in laga hortago. Markiiba waxaa bilaabmay in aad looga warqabo dhaqdhaqaaqa kooxdaasi iyo dadka ugu firfircoon ee la isleeyahay waxay ka tirsan yihiin kooxdaasi ama waxay dhaqaajin karaan siyaasadda kooxdaasi, gaar ahaan waddanka gudihiisa, maadaama hogaamiyaha kooxdaasi uu dibad joog ahaa. Isla markiiba arrintaasi waxay keentay in dowladda ay si dhaba u fashiliso afgembiga ay kooxdaasi soo maleegtay, kaasoo dhacay sanadkii 2016-kii. Taasi waxay keentay in hay-adaha dowladda laga nadiifiyey dhammaan xubnahaasi Goolaaniyiinta ah, gaar ahaan golaha ciidamada iyo baraha waxbarashada oo ay ahayd labada meel ee ugu waaweyn ee ay kooxdaasi ka qaraaban jireen, xubno badanna ay ku lahaayeen. Sanadkii 2014-kii waxaa lagu qoray buugga cas inay jirta dhibaatooyin waddankaasi Turkiga uga imaan kara waddamada Suuriya iyo Ciraaq, sidii loo diyaarin lahaa qorshe ciidan ee Turkiga ay kaga hortegi lahaayeen falqaladaha ka imaan kara qaar ka mida waddamada gobolka. Su-aasha kale ayaa ah, maxaa keenay in wax walba oo buugga cas ku qoran ay sir ahaadaan? Sababtoo ah waxyaabaha ku qoran waa kuwo xasaas ah, lalamana wadaagi kara cid walba oo caadi ah, waxaana wax ka og oo keliya madaxda sare ee waddanka, gaar ahaan jaranjarada ugu sarraysa ee xukunka. Wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha ay sida gaarka ay isugu wareejiyaan madaxda, gaar ahaan madaxweynayaasha markay xilka la kala wareegayaan. Xataa markii buugga cas la isku wareejinayo ama la rabay in qof mas-uula loo geeyo xafiiskiisa, waxaa khasabay inay goobtaasi goobjoog ka ahaadaan kooxda mukhaabaraadka waddanka oo ayada xafiiskaasi geynaysa buugga casi cas, kadibna ka soo qaadaysa iyadoo ilaalinaysa mar walba, ilaalintiisana iyada ay mas-uul ka tahay. Iyada oo sannadihii dambe uu soo ifbaxay wararka buugga cas, ayaa haddana dowladda Turkiga oo mar walba dowlad dimuqraadi ah, nidaamkeeda uu cadaalad ku dhisan yahay, ayaa haddana dowladda waxay gaashaanka u daruurtay hadallada ka imaanaya kooxaha mucaaradka oo ah in madaxweyne Erdogan uu waddanka ka dhigay meel uu hal nin iska hogaaminayo, waxa uu rabana uu ka samaysto.
Markaasi ayuu madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi wuxuu sheegay in buugga cas uu markhaati cad u yahay sida wanaagsan ee waddanka loo hogaamiyo kuna qoran buuggaasi. Waxa uu yidhi: "Buugga ayaa qorshe noo ah, innaga oo wixii tala ama tusaale ah la qaadana ama la wadaagna cid walba oo aan isleenahay waxbay idinku kordhin kartaa. Dad badan ayaa buuggani wax ka og, inkasta oo musalsaladii ugu dambeeyey ee filimaanta waddankaasi Turkiga laga sameeyey si aada looga wada hadlay buuggaasi loogu magacdaray Buugga Cas. Buugga Cas ma aha buug caadi oo keliya, ee waa caqliyadda qarsoon ee hogaaminaysa dowladnimada waddankaasi Turkiga. Inkasta oo macluumaadkiisa ay qarsoon yihiin, laakiin haddana saameyntiisa waxay ka muuqataa go'aan walba oo ay qaadanayso dowladda waddankaasi Turkiga." Daawadow, aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Ma is leedahay dowlad walba, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa u baahan buug noocan oo kalenta ah oo xukuumadaha ay kala dhaxlaan si wax walba meel laga bilaabo loo helo? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.